عين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا. سروي إذا تعين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا. واللفاء ثلاث شكل عين إذا تلت وكان بتالإدبار متصلا. ونونه وإذا فتحا يكون فعا واعتد مجانس تلك العين منتقلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن المالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: عين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا، فاكسر أو ادمم إلى تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا. Faksir hoos dhig aw amase udmum god cayna almudaaric, mudaarica caynkiisa ama hoos dhig ama god. Min facalta facala xaggeeda xaal uu ka ahaaday caynulmudaaric, xaysu makaan god ama hoos dhig khalaa uu ka marnaado facalahaasi min jaanibi alfatxi, fatxa mid soo jiida uu ka marnaado. Wadaalika kalmabniyi min catala, catala waa jiiday midkii laga dhisay oo kale. Idaa wakhtigii hoos dhig ama god ictasala uu fogaado tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, axadilkasri wa dami, damada iyo kasrada midkood midkaas caynoobidiisu hadday fogaato. Oo maxay u fogaatay? Lifaqdi shuhratin, liajli faqdi shuhra, shuhro weynteed darteed uu u fogaado, ow lifaqdi daacin ama mid u yeera weyntiisii uu u fogaado, qad xaqiiqa ictasala tacayunkaasi uu fogaado. Faksir hoos dhig aw amase udmum god cayna almudaarici, mudaarica caynkiisa hoos dhig ama god. Min facalta facala xaggeeda xaal mudaaric uu ka ahaaday xaysu makaan hoos dhig ama god khalaa huwa facaluhu uu ka marnaado min jaanibi alfatxi, fatxa mid soo jiidayo uu ka marnaado. Wadaalika almabniyi midkii la bineeyoo la dhisay oo kale min catala waa jiiday xaggiisa laga dhisay. Idaa waqtigii kasri ama god ictasala uu fogaado tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, damada iyo kasrada midkood caynoobidiisu hadduu fogaado lifaqdi shuhratin, liajli faqdi shuhra, shuhro weynteed darteedna uu fogaado, ow lifaqdi daacin ama mid u yeera weyntiisiina uu fogaado, qad xaqiiqa ictasala huwa tacayunkaasi uu fogaado. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa axkaamtii facala, facala mudaariceeda cayntaas sidii loo xarakayn lahaa ayuu sheekhu weli ka hadlay. Facalo hore waxaan u soo qaadanay afar qaybood inay u qaybsamayso: facala nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yajuusu fiihi alwajhaan. Saddex waa noo soo dhammaatay. Qaybtii ugu dambaysay ee facala oo mujaradoo dhanna lagu khatimi doonaba, kabacdi masiidaa la geli doonaahe, baabulmujaradoo dhanna aanu ku xiri doonno, waana qismiga ugu dambeeya mujaradna ugu dambeeyee, waa facala nawcun yajuusu fiihi alwajhaan, facalo laba wajiilay ah oo mudaaricii haddii aad doontidna yafculu, haddaad doontidna yafcilu, cayntii aad godi kartid, haddaad doontidna aada hoos dhigi kartid.
Maxay tahay marka facalada noocaas? Facalada noocaasa sheekhu shuruudu u xiray, wuxuu ku yidhi faksir awidmum, ama hoos dhig ama god cayna almudaaric min facalo xaaluu ka ahaa. Waxaa shardi ah xaysu khalaa, waa shardi, waa inuu facalahaasi ka marnaado min jaalib alfatxi, wax fatxa soo jiida waa in facalahaasi aysan ku dhex jirin. Waxa soo jiidaya fatxada maxaa lagala jeedaa? Xarfun min xuruufi alxalq. Ilaa waan soo marnay jaalib alfatxi ama daaci alfatxi, xarfun min xuruufi alxalqi waa inaysan meesha ku jirin, waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah ida ictazala tacyiinu bacdihimaa tacayunu axadihimaa, labadan oo damada iyo kasrada midkood waa inuusan waajib noqonna, waa shardi. Haddii kasradu ay waajib noqoto, haddee laba wajiile ma noqon karo ficilku. Oo maxaa keeni kara kasruhu inuu waajib noqdo? Maxaa sababka keeni kara? Maxay tahay? Waxaa keeni kara daaculkasrihii afarta ahaa. Ilaa daaculkasra afar u kala qaybsamayey, daaculkasrihii afarta ahay waa in meesha laga waayo. Waxaa kaloo kasrada keeni kara shuhratulkasr, damada inay caynowdo ay waajibtana waa inaysan meesha aysan ku jirin wax keenaya damadu inay waajib noqoto. Oo damada iyadana maxaa keeni kara inay waajib noqoto? Waa sidii kasradoo kale. Waxaa keeni kara daaci damaa keeni kara. Afar uu qaybsamayo, facala nawcun yudamu, afartaasna waa in meesha laga waayo. Waxaa kaloo daaci damaha isagana keeni kara oo waajib ka dhigi kara shuhro, shuhratu dam. Marka intaasoo shuruuda markii laga helo oo facaladaasi ay ka marnaato xarfun min xuruufi alxalqi, daacu dama, shuhratu dama, daacu lkasra, shuhratu lkasra, intaas hadday facaladu ka marnaato, markaas kabacdi aad khiyaar leedahay. Markaa kabacdi ayaad caynta godi kartaa ama hoos dhigi kartaa haddaad doonaysid. Oo tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan xashara. Xashara waa soo kulmay, yaxshuru wayaxshiru, leanna shuruuddii kulli jaalib ulfatxi meeshan kuma jiro, shuhratulkasra kuma jirto, shuhratu dama kuma jiro, daacu dama kuma jiro, daaculkasrana kuma jiro. Marka xashara yaxshuru wayaxshiru, cakafa yackufu wayackifu, rabada yarbudu wayarbidu, cajaza waa cajiza, yacjizu wayacjizu, zajara waa canaantay, yasjuru wayasjiru, nafatha wuu afuufay, yanfuthu wayanfitu, catala yactulu wayactilu, wahaakada. Inta kalena uu qiyaas qaado. Cayna almudaarici mafcuulun, waa mafcuul, caynadaasaa mafcuula, almudaaric mudaaf ilayhi wey. Cayna almudaarici, cayna waa mafcuulun, mafcuulkaasoo muqadamun la hormariyey, mafcuulkaasoo liqowlihi sheekha qowlkiisa u sugnaaday faksir. Wa mafcuulu udmum, udmum mafcuulkeediina maxduufun, mafcuulkii udmumna waa la xadfay. Ilaa labada ficilba waxay u baahan yihiin mafcuulu bihi. Faksir marka mafcuulu bihigeedii waxaan ka dhignay cayna almudaaric, cayntaasaan ka dhignay. Udmum mafcuulu bihigeediina waa la xadfay lidilaalati alawali, liajli dilaalati alawali, kan hore ku tusinteeda darteed ayaa mafcuulkii kaasna looga xadfay. Wa jacalahu wuxuu icraabka ka dhigay alcallaamatu cilmi badanihi Muxamedu Amiin Alithiyoobiyu Alharari min baabi tanaasuci. Icraabka wuxuu ka dhigay Sheekh Moxamed Alamiin Alharari baabu tanaasuc ayuu ka dhigay, oo wuxuu yidhi lafdiga cayna waxaa ku tanaasucaya faksir iyo ow idmum, labadaas ficilaa ku doodaya oo ku tanaasucayuu yidhi. Wa huwa icraabkaasina khilaafu sawaabi, sida toosan khilaafkeedii wu, lianna min shardi tanaasuci, tanaasuca shardigiisa waxaa ka mid a an yataqadama alcaamilaani, laba caamil waa inay hormaraan, wayata'ahara almacmuulu, macmuulkuna uu gadaal maro. Haddana waaba cagsiba, hadda macmuulkiyaa soo horreeya, labadii caamilna waaba dambeeyaanba, waaba cagsi. Marka taas waa laga roon yahay. Wain ajaaza, walow ajaaza haba banneeyaan bacdu almaqaaribati, culimmada maqaaribada oo dhinaca maqrib, naxwoleydii maqrib qaarkood haba banneeyaan atanaasuca ku doodid fi lmafcuulina ha ku banneeyaan hadday doonaan, mafcuulkaasoo almutaqadimi ee hormar. Bacdulmaqaaribaba masaladaas haba qabaan hadday rabaan, laakiin waa masale marjuuxa wey, masale marjuuxoo laga raajixsan yahay. Mustadilan xaal bacdulmaqaaribuhu uu soo deliishaday Biqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu soo deliishaday: xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Xariisun huwa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xariisun calaykum, dushiinna mid aad ugu dadaalo, idiin dhimrinaya, idiin naxariisanaya, khayrka idinkugu yeeraya. Xariisun huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xariisun calaykum, korkiinna mid u dadaalow, bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, mid u turid badan way, raxiimun, ee u naxariista. Mu'miniintana aaduu ugu turaa waana u naxariistaa. Bacdulmaqaariba marka waxay deliishadeen bilmu'miniina, waxay yidhaaheen tanaasucaa ku jira, oo yaa ku tanaasucaya? Ra'uufun iyo raxiimun. Waxay yidhaaheen waxaana aayaddu ay hadda sida daahirkeedu ay sheegi macmuulkii oo hormaray caamilkiina uu dambeeyo ayaan aragnay, tanaasucna ay tahay masaladu. Halkaasay aayadda ka deliishadeen. Walaa xujata, xuja lahu bacdulmaqaaribahaas wax xuja uguma sugna fii daalika, fii qowlihi tacaala, qowlkaas Ilaahay deliishadeen xuja uguma sugna. Waa liimkaani taqdiiri macmuulin, macmuul soo qadariddeeda suurtagalteeda darteed ayaysan xuja ugu sugnayn. Lithaani, lilcaamili athaanii, caamilka labaad macmuulaa loo soo qadari karaa, oo midkaan bilmu'miniina ra'uufunaan ku tacallujinayna, raxiimunna aawey macmuulkiisii waa u soo qadaraynaa. Maxaan leenahay? Raxiimun bilmu'miniina, saasaan ugu soo qadaraynaa, oo masaladu markaas baabu tanaasuc ay ka baxsantah. Wamaa ay ladii hadalkii qaalahu maagaas bacdulmaqaaribati, naxwooleyda maqrib qaarkood ay yidhaaheen, oo ay yidhaaheen macmuulka haddii la hormariyo baabu tanaasuc waa laga dhigi karaa ay yidhaaheen. Qaala bihi qowlkaas alradiyu Maxamed ibnu Alxasan Alradi, sheekhii la dhihi jiray, ayaa isaguna yidhi hadalkaasoo kale. Faqaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Alxasan Alradi: waqad yatanaasacu alcaamilaani, laba caamil inay doodaan ayaa la arkaa, fii maa macmuul ay ku doodaan, macmuulkaasoo qablahumaa, qabla alcaamiliin. Oo isaguna waa banneeyey masaladaas, oo isaguna Sheekh Radwaa qabaaho waxaa dhici kartuu yidhi macmuulkiioo soo hormaray caamilkiina uu dambeeyo in baabu tanaasuc laga dhigo ayaa dhici kartuu yidhi isaguna. Walaakin tacaqabahu, waxaa dabagal ku sameeyey Sheekh Radi oo bushiyey addamaamiiniyu, Sheekh Damaamiini ayaa ictiraadoo bushiyey. Waradda Damaamiini wuxuu radiyey kullamaa shay kasta, shaygaasoo istadalla Sheekh Radi bihi maaga uu deliishaday, wax walboo adilaahu keenana waa baabi'iyey Damaamiini. Waqad xaqiiqee qaala naadimu, sheekheenna naadimka oo Moxamed ibnu Maalik Alandalusi wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala fi alalfiya, kitaabkiisa Alfiyada wuxuu ku yidhi: in caamilaani iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal. In caamilaani, laba caamil, iqtadayaa, haddii ay dalbaan labada caamil, camalan, waqafa calaa luqati Bani Rabiica, camala ay ahade luqada mashhuurka camal, waqafa calaa luqati Bani Rabiica, luqadii Bani Rabiico uu isticmaalay sheekh. In caamilaani, laba caamil, iqtadayaa, labada caamil hadday dalbaan, camal ay camalan, camalfal hadday dalbaan, fismin ism inay ku camal falaan hadday dalbaan, qablu qabla alismi, caamilaankaasoo qablu qabla alismi, isimka hortiisa ah. Marka muxuu shardi ka dhigay? Caamilaanku waa inay yihiin qabla alismi yuu yiri, waa inay isimka iyagu ka horreeyaan oo caamilaanku ay soo hormaraan, isimkuna uu dambeeyo ala rabaa. Sidaas hadday dhacduu yidhi sheekhu, falilwaaxidi falcamalu, camalfalkii lilwaaxidi, hal caamil unbaa camalfalka u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa min alcaamilayni, labada caamil mid ka mida camalfalka siinayna, kan kalena waa u qadaraynaa. Saas baabu tanaasuc laga dhigo. Marka sidaas isagu wuxuu shardiyey qablu qabla alism, waa inay horeeyaan uu shardiyey, inuu horeeyaan ayuu shardiyey. Fasharada wuxuu shardiyey Ibnu Maalik aydan sidii hore oo kale an yataqadama alcaamilaani wayata'ahara canhumaa, labada caamil, almacmuulu, macmuulkuna uu ka dambeeyo, saasuu shardi ka dhigay. Wa macna albeyteyn, labada beyt macnahooda waxaa weye: idaa khalad caynu lmudaarici, mudaarica cayntiisu hadday marnaato, min facala xaal mudaaricuu ka ahaaday.
Facalahaasoo almaftuuxi ee la kordhigay min jaanibi alfatxi hadduu ka marnaado, waa shardi jaanibulfatxi inuu ka marnaado. Wa huwa jaanibulfatxi waxaan ula jeednaa xarfulxalqi weeye. Faksirhu caynulmudaaricaas hoos dhig in shi'ta, ow amase udmumhu caynulmudaaricaas god in shi'ta, adaa mashiicada iska. Idaa wakhtigii hoos dhig ama god lam yatacayan uusan waajibin axaduhumaa axadulkasri wadami, lamada iyo kasrada midkood hadduusan waajib noqon, bishuhrati bisababi shuhra, shuhra sababteed hadduusan waajib ku noqon, oo bisababi daacin ama daaci sababtiisa uusan waajib ku noqon. Fa min amhilati maa iladii kii tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a jaaza fiihi maaga dhexdiisa alwajhaani, labadii weji waxyaalahay ku bannaanayeen tusaalooyinkooda waxaa ka mid a ahaara fulaanan ey ikhtaabahu, waa xantay hebeluu xantay, ya'huru wa ya'hiru dheh. Wa ahara alxadiisa ey naqalahu, xadiiskii uu soo guuriyey, ya'huru wa ya'hiru. Wa alaba ey jamaaca waa kulmiyey, ya'lubu wa ya'libu. Wa bajasa ey shaqa waa dilaaci, bajasa shaqa waa dilaaci, bajasa yabjusu wayabjisu. Wa rabada waa xiray, yarbudu wayarbidu. Waxashara waa kulmiyey, yaxshuru wayaxshiru. Wacakafa waa nagaadi, yackufu wayackifu. Wacajaza waa caajizay, yacjuzu wayacjizu. Wasajara wuu canaantay, yasjuru wayasjiru. Wanafada fii shaygiyuu afuufay, yanfuhu wayanfihu. Waxashada ey jamaca waa kulmiyey, yaxshudu wayaxshidu. Wanashara waa fidiyey, yanshuru wayanshiru. Wahadara ay sawata waa sawdeeyey, ama hadara shayu shaygiiyo hadur noqdana waa la yidhaha bilaash. Hadara addamu dhiiggiiyo hadur noqda, yahduru wayahdiru. Wadarasa alkitaaba kitaabkiiyuu akhriyey, yadrusu wayardisu. Warakaza waa muday, rakaza waa muday, yarkusu wayarkisu. Waqabara almayita meydkiiyuu qabriyeeyey, yaqburu wayaqbiru. Waxadasa xadasa fii hadday ku gudubto fii xadasa fi lamri danna danna xadasa fi lamri danna wakhamana watawahama. Haddii fii la daba dhigo xadasada oo la yidhaha xadasa fi shayi ama xadasa fi lamri bimacnaa danna danna xadasa fi lamri ey danna wakhamana watawahama, isku macno waxaas oo dhan waa maleeyo. Yaxdusu wayaxdisu. Wadakara wuxuu sheegay almajdu, majdi wuxuu sheegay Majdudiin waa saaxibu lqaamuusi, fi lqaamuusi kitaabkiisa qaamuuska wuxuu ku sheegay anna fii qanada sita luqaati, ficilka qanada wuxuu yidhi lix luqaa ku bannaan, lix luqo ayaa ku bannaan. Ka nasara oo kale ayaa ku bannaan, sida nasara oo kale in laga dhigo. Nasara yansuru soo ma ahayn, qanada yaqnudu aan leenahay, oo caynta maadigana waa kordhigaynaa qanadaan leenahay, mudaaricana maxaan leenahay? Waa godaynaa, yaqnudu. Wadaraba wa ka daraba oo kalena ka dhig. Qanada mudaariciisa yeelaynaa markaas ka daraba haddii la yidhi yaqnidu saasaan ku keenay. Wa ka karuma oo kalena waa laga dhigi karaa, qanuda yaqnudu. Wa ka farixa qanita yaqnadu. Wa ka xasiba yaxsabu wayaxsibu soo ma ahayn, qanida yaqnad wayaqnad. Lixdaas luqaba waa la arkay. Wa manaca wa ka manaca manaca yamnacu qanada yaqnadu, intaas intahaa warkaas. Waclam ogaaw ana alficla ficilkaasoo almaadiya yanqasimu ilaa qismayni laba qaybood inuu qaybsamo ogaaw. Maadin maadigaasoo bilaa caaridin wax soo dariya la'aantiis ahaaday, wa huwa maadiga bilaa caaridka alladii kii way taqadama huwa aladiigu soo hormaray. Wa maadin way maadigaasoo maca alcaaridi mid soo dariya micigiisa ahaaday. Maadigaa labadaas u qaybsamaa, maadi maca alcaarid iyo maadi bilaa caarid. Maadiga bilaa caaridkaa huwa aladii taqadama, waa wixii casharkan laga bilaabo ilaa kitaabka bilowgiisa ilaa halkan casharkan laga soo gaaro intii aan ka hadlayno o dhan waxaa la yidhaha maadi bilaa caarid. Qaybta kalena waxaa la yidhaha maadi maca alcaarid. Maadi maca alcaarid marka maxaa lagala jeedaa? Waa maadi wax kale lala xiriiriyey, wax kalea ku soo darriyey. Walcaaridu midka ku soo darriyey maadigaasoo lala xiriiriyey taa u ta'niisu waay oo amase nuunuhu nuunu ta'niisu. Facaqada sheekhu haada alfasla fasalkan lilmaadi ayuu u xiray maadigaasoo maca alcaarid ahaa. Wayatasilaani taadaas, wayatasilaani ta'da iyo nuuntu.
Taau ta'niis, taau damiir sooma lagama rabin, saasa ahayd. Taau ta'niis waa khalad meeshaas, khalad. Waalcaaridu taau lidmaari ama taau damiir, waalcaaridu taau damiiri aw nuunuhu nuunu damiir. Meesha ta'niis la leeyahay taau damiir saasaan ku saxaynaa. Waalcaaridu midka ku soo dariyey taau damiiri aw nuunuhu nuunu damiir. Facaqada sheekheennu hada alfasla fasligan lilmaadi ayuu u xiray, maadigaasoo maca alcaaridi mid soo darriye micigiisa ahaada. Wayatasilaani, yatasilaani xagge u celine? Taau damiir iyo nuunu damiir u celi. Wayatasilaani taau damiir iyo nuunu damiir bilmujaradi iyo walmasiidi labadaba waa la xiriirsanaa. Mujaradna waa la xiriiriyaa, masiidna waa lala xiriiriyaa. Athulaathiyi way la xiriir bilmujaradi ka bedel, athulaathiyi ayay la xiriirsadaan, walrubaaciyina way la xiriirsadaan, walkhumaasiyi wasudaasiyina waa la xiriirsadaan, intaba waa caam. Walaakina anaqla walxadfa, laakiin mas'alada naqliga iyo masalada xadafku laa yadkhulaani ma galaan cinda itisaali taa'i damiiri. Meeshaana laga saxay, meeshaana saxa, ta'niidkii hore khalada, taa'i damiirkaana rabnaa, taa'i damiir saasa saxa. Laa yadkhulaani naqliga iyo xadafku ma galaan cinda itisaali taa'i damiiri ow nuunihi nuuni damiiri, taa'u damiiri nuunu damiir markay la xiriirsadaan naqliga iyo xadafku ma galaan ilaa fii ficlin maahane, ficilkaasoo maadin maadi, ficilkaasoo mujaradin, ficilkaasoo hulaathiyin, ficilkaasoo muctallin, ficilkaasoo muctalilcayni, ficilkaasoo qaabilin liliclaali, ficilkaasoo saxiixi lam. Shuruuddaas wax oofsaday ayaa naqli iyo xadaf ay galaan. Ashard alawal muxuu yahay? Maadi waa inuu yahay. Maadiga maxaa shardiya? Mujarad inuu yahay. Mujaradka maxaa shardiya? Hulaathi, saddex xaraf. Maxaa shardiya haddana? Inuu muctal yahay. Muctalku muctalfaa iyo muctalcayn, muctallaam, saddex u qaybsami jiree, muctalulcayn inuu yahay waa shardi. Qaabilin liliclaal inuu yahay oo la cilayn karo, sida qaalo iyo baaca iyo haabe iyo khaafa iyo sidaas in loo cilayn karo shardi. Saxiixilaam inuu yahay waa shardi. Shuruuddaas markuu oofsado ayaa waxaa gelaya masalada noo soo socoto, naqli iyo xadaf markaasuu gelay. Ama haddii shuruuddaas la waayo waxba geli maayaan. Maalan hadda xawila oo kale, xawila markii taa u damiir ama nuunu damiir lala xiriirinayo, xawiltu aad iska leedahay iyo cawirtu. Xawiltu waa il waliijiyey, xawiltu. Haweenkiina nuunu damiirka maxaad leedahay? Xawilna. Haweenkii waa il waliijiyey, xawilna, xawiltu. Wax iclaala iyo naqli iyo waxba la geli maayo. Hawshaas culayska iyo naqliga iyo waxa soo socda waa kuwii shuruuddan oofsado. Walaa yajuusu naqlu fii naxwi xawiil licadami aliclaali fafham maa nuqiil, waa kii dhahaye oo muxuu yidhi? Walaa yajuusu naqlu fii naxwi xawiil. Xawila oo kale masalatu naqli ma gasho ku yidhi. Masalatu naqli xawila ma gasho. Maxamed ibnu alqaasim assalmaaji sheekha la yidhaah kitaab sarfi uu iska leeyahay oo masaladan uga hadlayay wuxuu ku yidhi: walaa yajuusu naqlu fii naxwi xawil. Xawilo oo kale masalatu naqli ma gasho licadami aliclaali fafham maa nuqil. Maxaa lama iclaalinayo ee fafham maa nuqila culamada laga soo guriyo fahm. Marka shuruudahaas inuu ficilku oofsado shardi waa kan. Marka masalatu naqli iyo faslun, haadaa kani faasilun mid wax kala saaro wey. Fasalkaasoo fi itisaali taa'i damiiri, taa u damiir la xiriirsigeedii, oo amase nuuni nuuni damiiri ama nuunu damiir la xiriirsigeedii ahaaday, bilficli ficilka ay labadooda la xiriirsadaan. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah allahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli maadi macal caarid. Maadiga la yidhaaho maadi macal caarid. Caaridkaasna maxaa lagala jeedaa? Taa u damiir iyo nuunu damiir ayaa lagala jeedaa. Haddee taa u damiir iyo nuunu damiir sida horeba sharax hadda aanu ku soo qaadannay, mujaradna way la xiriirsadaan, masiidna way la xiriirsadaan, hulaati iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasina way la xiriirsadaan. Wax iska caamo waay, albaab furan waay, iyagu meel walba iska galaan. Laakiin fasalkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxay tahay naqliga marka la leeyahay waxa la naqliyo iyo marka la leeyahay waxa la xadfo, naqliga iyo xadafku marka ay gelayaan waa shuruud khaas ficilka ay gelayaan, waana shuruuddii hadda sharaxan ku soo qaadanayoo.
Maadi, mujarad, hulaathi, muctal, muctal cayn, qaabil iliclaal, saxiix laam. Intaasuu khaas ku yihiin naqliga iyo xadafku. Waa kan naqligiiuu soo hormariyay naqli. Wanqul lifaa'i hulaathi shakla caynin ida ctalat wakaana bitalidmaari mutasila aw nuunihi waidaa fatxan yakunu facan uctad mujaanisa tilka alcayni muntaqila. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, cayn xarakadeedii guuri. Xaggee u guurina? Lifaa'i hulaahiyi ilaa faa'i hulaahiyi, saddex xarafle fa'diisii u guuri. Idaa waqtigii guuri ictalatii cayntu ay jirato, cayntu waa inay muctalto, inay jirato. Wa kaana ficilkuna uu ahaado mutasilan bitaa'i lidmaari, taa u damiir mid la xiriirsan, aw amase nuunihi nuuni lidmaari, ama nuunu damiir uu la xiriirsado. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, cayn xarakadeedii guuri. Lifaa'i hulaahiyi ilaa faa'i hulaahiyi, hulaathiga fa'diisa u guuri. Idaa waqtigii guuri ictallat hiya cayntu ay jirato, wa kaana ficilkuna uu ahaado mutasilan mid la xiriirsaday bitaa'i lidmaari aw amase nuunihi nuuni lidmaar mid la xiriirsada uu ahaado. Sheekhu naqligiiuu bilaabay sida wax loo naqlinayo. Naqligana wuxuu ka hadli hadda intan sheekhu beytkan uu soo hormariyey wuxuu ka hadli uun facula iyo facila, labadaas biso waxaa naqligu uu gelayo oo laga hadlayo. Bal halkan waxaad soo dhigataa uun khawifa iyo dawula, ilaa facula iyo facila ayaa naqligu galaa hanuuniya. Dawula, facula, khawifa, facila. Iclaali marka hore idaa taxaraka qaacidadii geli, idaa taxaraka xarfu lilati fataxa maa qabla, wuxuu noqon khaafa iyo daala ay ku noqon. Khaafa iyo daala iyagoo sidaas ku ah taa u damiir iyo nuunu damiir la xiriiri. Khaaftu, daaltu, khaafna, daalna, faltaqaa saakinaani laba xaraf. Waltiqaa'u saakinayni lahu qaanuunu wa qaacida, in kaana axaduhuma saxiixan walaakharu muctal faxadfu xarfi lcilati owlaa, ay waajibaa laga wadaa owladaas. Owlaa waa habboonta, macnaa waajib, waajib xarfilahi muxuu noqday? Daltu iyo khaftu ayuu noqday. Markii uu soo baxay daltu iyo khaftu ayaa waxaa la yidhi haddii sidan haddii loo isticmaalo daltu iyo khaftu wasankoodii la garan maayo waxay yihiin. Daltu iyo khaftu way isku ekaadeen. Dee wasankoodii si loo garto waxaa la yidhi caynta wanqul guuri shakla cayni xarakata cayni, caynta xarakadeedii maxay ahayd? Daltu caynta waxay xarakaysnayd god oo faculay ahayd. Khaftu caynteedana waxay xarakaysnayd kasro khawifa facilay ahayd. Mid walba xarakadeeda soo guuri awalka dh. Daltu xarakadeedii waa godneed, fa'da u soo guuri. Waxaan leeyahay daltu haa xarakadeedi dultu saas waan dheeraa dultu. Khaftu caynta xarakadeedana kasra ahayd, kasradii fa'da u soo guuri, fa'dana waa midaan isla niqinay. Khiftu iyo dultu ay kala noqdeen marka, khiftu iyo dultu. Xarakadaas marka caynta laga soo naqliyey waasidadeeda iyadoo loo marayo waxaa la ogaaday dultu asalkiisu inuu ahaa facula wasanku inuu yahay. Khiftu wasankeedana waxaa la ogaaday facila inuu ahaa. Xaggee ka fahmnay? Fa'da xarakadan saaran in laga soo guuriyey caynta. Marka wasankii waadixuu noqday markii bacda naqli xarakati alcayn, xarakadii caynta markii lasoo naqliyay kabacdi. Waxaan gelaynaa haddana xarakada caynta saaran hadday fatxo ahaydna. Hadda waxaan misaalinay xarakada caynta saaran iyadoo damaa iyadoo kasra ah. Waidaa waqtigii yakuunu shakligu shaklu caynku fatxan hadduu ahaado factad soo bedel qaado canhu cani ilfatxi fatxahaas mujaanisa tilka taas mid ku jinsi ah ka soo bedel qaado, taasoo alcayni caynta, cayntaas wax ku jinsi ah ka soo bedel qaado. Muntaqilan ay naaqilan xaalaad guurinayso daalika almujaanisa, mujaaniskaas adigoo guurinaya ilaa faa'i lkelimati, faa'ulkelimahaas adigoo u guurinaya, ama naaqilan muntaqilan naaqilan xaal hada alxukma can alculamaa, labadaba waad ku macnayn karta xukunkan adoo culammada ka soo guurinaya.
Waidaa waqtigii yakuunu shakliga u celi, shakliga alcayn, shaklulcaynki, caynta xarakadeedii fatxan hadduu ahaado, factad soo bedel qaado canhu can ilfatxi, fatxahaas mujaanisa tilka alcayni, mujaanisa tilka taas midku jinsi ah fatxaha ka soo bedel qaado, taasoo alcayni caynta. Sheekheenna wuxuu rabaa halkan inuu uga hadlo haddii xarakada caynta saarani ay fatxo ahayd, maalan qawala iyo bayaca, ilaa qaala iyo baaca asalkoodu wuxuu ahaa qawala iyo bayaca. See yeelaynaa taa u damiirna aan rabno iyo nuunu damiir inaan la xiriirno. Qaala asluhu qawala, baaca asluhu bayaca, iclaani qaala iyo waxay ku noqdeen baaca, taa u damiir iyo nuunu damiir la xiriiriyo. Qaaltu, baactu, qaalna, baacna, faltaqaa saakinayn, alifta iska xadf iyadaa muctale. Qaltu iyo bactu ayay kuu noqdeen. Kabacdi marka waxaa la yidhi ilaa caynta xarakadeedii fatxo ayay ahayd, caynta xarakadeedii fatxo labadan way isu ekaadeen, qaltu iyo bactu lama kala yaqaano, oo caynkani miyaa muctalul cayni bilwaawi ahaa mise kana ahaa muctalul cayni bilyaayi, wixii isku ekaadeen lama kala yaqaano. Qaltu iyo bactu kan miyaa muctalul cayn bilwaaw ahaa mise bactu yaa ahayd muctalul cayni bilwaawi, lama kala garanayo. Si loo kala fahmo waxaa la yidhi mid walba fatxada cayntiisa waxaad ku soo beddel qaadataa mid ku jinsi ah cayntaas. Oo hadda markaan idhaaho qaala, caynteedu waaway ahayd, caynteeda maftuuxada waaway ahayd, waawdaas maxaa ku jinsi ah? Lamo. Lamadaa soo qaad, fa'da dhigo, fasaara qultu. Bactudan ay noqotay iyadana caynteedii oo ya-a maxaa ku jinsi ah? Caynteedii oo ya-a waxaa ku jinsi ah kasro, kasrada fa'da u guuri, muxuu noqday? Bictu, faftaraqa. Marka mid walba wuxuu ku jiranaa qofna shaki kama gelayo, makana waa ku jiranayd mise kana oo midkan qultu markaan idhaaho godkaas fa'da saaran ayaan waxaan uga deliishanaynaa muctalul cayni bilwaawi inuu yahay, lianna damata ukhtulwaaw. Bictu kasrada saaranna waxaan ka fahmaynaa kasradaasi waxaynu tusinaa ficilkan inuu ahaa muctalulcayni bilyaa, lianna alkasrata ukhtulyaa. Saasaa marka midkii maxduufka ahaa loo gartay. Waidaa waqtigi yakuunu shakligu fatxan uu ahaado, factad canhu can ilfatxi, fatxahaas xaggiisa waxaad ka soo beddel qaadataa mujaanisa tilka, taas midku jinsiha soo beddel qaado, taasoo alcayni caynta, caynta oo ah waawda ama ya-da, wax ku jinsi ah soo qaado, muntaqilan naaqilan xaal daalika almujaanisa ilaa faa'ilkelimati, waxaas ku jinsi ahna faa'ulkelima dhig. Oo qaltu cayntu maxay ahayd? Waaw. Waawdaas maxaa ku jinsi ah? God. Godkaas faa'ulkelima dhig inta soo qaadato. Qultu saasa laga qultu. Lifaa jaarun wamajruurun waay, mutacalliqun biunqul, unqultaasuu ku tacalluq. Wafaana mudaafun wey, athulaathiina mudaafun ilayhi wey. Walmacnaa macnuhu waxaa weeye unqul guuri xarakata cayni hulaathiyi, hulaathiga cayntiisa xarakadeeda guuri, wahiya xarakadu adamatu weeye, ilaa faa'ihi faa'i hulaathiyi u guuri. In kaana hadduu yahay hulaathigu min baabi facula, facula baabkiisu hadduu ka mid yahay, bidami xaalu ahaaday. Waalkasratu wahiya xarakadu alkasratu kasra waaye xarakada cayntu, in kaana hulaathigu min baabi facila hadduu ka ahaaday, bilkasri xaalu yahay facilu. Idaa waqtigii guuri ictalad caynulkelimati, kelimada caynteedu ay jirato, wa kaana alficlu ficilkuna uu ahaado ficilkaasoo athulaathiyu hulaathiga muttasilan mid la xidhiidhsaday bitaa'i damiiri aw nuunihi nuuni damiiri, waa shardi taa damiir ama nuunu damiir in la xidhiidhsado. Waalmaqsuudu maqsuudka laga leeyahay min hada alfasli, fasalkan maqsuudka laga leeyahay, bayaanu lxarakati, waa xarakada caddaynteedii. Wahiya xarakadu qismaani laba qaybood, xarakatu naqlin wa xarakatu mujaanasa, xarakatu mujaanasa iyo xarakatu naqli. Faxarakatu naqli takuunu xarakatu naqligu waxay ahaataa fii baabi facula bidami xaalo ahaa, wadalika daala. Wa fii baabi facila xarakatu naqli ay gashaa bilkasri xaalu ku sugan yahay. Fa aslu daala, daala asalkiisu dawula u ahaa bidami alcayn xaal. Wa aslu khaafa iyo wahaaba, khaafa iyo haaba asalkooduna khawifa iyo wahayiba u ahaa bilkasri xaal yihiin. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fi alafcaali halaaa, afcaashan saddexdaa waxaa lagu leeyahay marka la cilaynayo, taxarakat ilwaaw waliyaa Wanfataxa maa xarafaa kordhigmay qablahumaa waawdii ya-da ka horreeyey, faqulibataa waawdii ya-dii alifanaa loo bedelay, fasaarat alafcaalu alaaatu, afcaashii saddexdaa waxay noqdeen daala wakhaafa wahaaba. Falama itasalat alafcaalu alaaatu, afcaashii saddexda ahayd bitaa'i damiir markay la xiriirsadeen ow nuunihi nuuni damiir ay la xiriirsadeen, sukina aakhirulficli ayaa la reebay, aakhirulficli ayaa la reebay. Oo aakhirulficli sababta loo reebayo maxay tahay? Dafcan liajli dafcin, difaaci darteedoo likaraahati tawaalii arbaci mutaxarikaatin, afar xarakaysan xiriirsigooda kahashadooda darteedna la difaacayo. Fii maa shayna afarta xarako la kahanayo inay ku xiriirsadaan, huwa shayguba kal kelimati alwaaxida isku ah, wax hal kelimo isku ah afar xarako inay ku xiriirsadaana la diidi, saasaa sukuunu alaakhir loo yeelay. Kalkelimati alwaaxida maxaa lagala jeedaa? Ajruumigan kala soo bilaaban waxaa lagala jeedo laguma dhoweyn. Kalkelimati alwaaxida meeshaan kusoo fahmay ajruum. Kalkelimati alwaaxida maxaa lagala jeedaa? Yacni markaad tidhaaho darabtu oo kale, tusaalo darabtu oo kale, ficilka iyo faacilkiisu maxay isla yihiin? Kaljuz alwaaxid ama kalkelimati alwaaxid, hal kelima isku yihiin. Oo maxay hal kelima isku yihiin? Liannahumaa mutalaazimaan, sida ajzaada xuruufta kelimada isku laasimto iyaguna waa islaazimaan wey, saasaa looga jeeda kalkelimati alwaaxida. Faltaqaa waxaa kulmay saakinaani laba xarafoo reeba, wahumaa labada xarafoo reeban alalifu waaye, aliftaasoo almunqalibatu ka soo gadoontay can cayni alkelimati ka soo gadoontay iyo wa aakhiru lficli, labadaasaa kulmay. Faxudifat ilalifu, aliftii waa la xadfay, liltiqaa'i saakinina loo xadfay, fasaara ficilkii wuxuu noqday daltu wakhaftu wahabtu. Fajuhila wasnuhaa, wasnu lafcaali alaaati, afcaashaa saddexdaa wasankeedii waa laga jaahil noqday. Hal huwa wasanku min baabi ficula miyuu ka ahaaday, ficulahaasoo almadmuumi la goday, ow baabi ficila miyuu ka ahaaday, ficilahaasoo almaksuuri la hoos dhigay? Faxtiija waxaa loo baahday ilaa maa ay ladii kii yuclamu bihi maaga wasnuhaa wasnu afcaali alaaa, afcaal saddexdaa wasankeeda wax lagu garto ayaa loo baahday. Fanaqaluu culimmada suraaftu aldamata damadii ayay rareen, allatii damadaasoo fii cayni daala ku sugneed, ilaa faa'ihi ficilka fa'diisa ayay u rareen, bacda xadfi xarakatiha xarakati ilfaa, xarakatulfaa xadfideeda ka bacdi ay xarakadii rareen. Fasaara ficilkii wuxuu noqday dultu. Wanaqaluu lkasrata, kasradiina waa rareen, allatii kasradaasoo fii cayni khaafa iyo wahaaba ku sugnayd, ilaa faa'ihima, khaafa iyo haaba fa'dooday u rareen, bacda xadfi xarakatihaa, fa'da xarakadeedii xadfideedii ka bacdi u rareen. Fasaaraa labadii ficil waxay noqdeen khiftu wahibtu. Facurifa wasnuhaa, facurifa waa la gartay, wasnuhaa afcaashan wasankeedii waa la gartay, min xarakati faa'ihaa, afcaashan fa'deeda, fa'daas xarakadeedaa laga gartay, liannaha maxaa yeele xarakadu waa xarakatu naqli. Fa fiiha afcaasha waxaa ku sugan alaaatu ashyaa wa cilatun, saddex shay iyo cillo. Oo maxay yihiin saddexda shay cillo ah? Xadfu xarfina horta ku sugan. Shaqada la qabtay waxa wey xaraf horta waa la xadfay. Oo muxuu yahay xarafka la xadfay? Wahuwa alif. Wa xadfu xarakaa ku sugan, oo xarakada la xadfina maxay ahayd? Wahiya alfatxa. Wa naqlu xarakatin ilaa maa qablaha ayaa ku sugan, xarako maa qabligeedii loo raray, oo taasina maxay ahayd? Wahiya xarakada maa qabliga loo raray waa xarakatulcayn. Walima nuqila, ciladaasna waa ku jirtaa. Oo maxaa loo raray? Sababtu maxay tahay? Maxaa nugu kallifay naqliga? Fa ujiiba waxaa lagu jawaabay nuqilat waa la raray xarakadii tanbiihan liajli tanbiihin baraarujino calaa wasni ficli aan rabnaa inaan isku baraarujino. Uma sharaca naadimu, naadimku wuxuu guda galay raximah llahu tacaala fii xarakati lmujaalasa, xarakada loo yaqaan xarakatulmujaalasa galo. Faqaala wuxuu yidhi ow nuunihi waidaa fatxan yakuunu ilaa aakhirihi. Wa qowluhu sheekha hadalkiisa ow nuunihi uu yidhi macduufun calaa taa'il idmaari, taa'il idmaarkaasaa lagu cadfi. Wa fatxanna khabarun muqadamun waaye, khabar muqadamkaasoo liyakuuna u sugnaaday. Facanhu alfaa'u raabidatu waa mid xiraysa lijawaabi idaa, jawaabu idaa ay dhacday fa'daas fa canhu ku jirta, canhuna jaarun wamajruurun wey mutacalliqun biictad, ictaduu ku tacalluqu. Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay idaa kaana shaklu cayni hulaaiyi, hulaaiga cayntiisa xarakadeedu hadday ahaato hulaaigaasoo almuctal muctalkaa fatxan, xarakadu hadday fatxa noqoto, falaa tanqul ha guurinin shakla caynihi, hulaaigaas cayntiisa xarakadiisa ilaa faa'i faa'i hulaai ha u guurin, ma la naqlinayo middaan xarakatu mujaalasa la yidhaha, xarakatu naqli ma ah, ma aha xarakatu naqli, ha guurin. Id cile laa faa'idata, faa'ida kuma sugna fii naqli lfatxa, fatxa haddaan guurino maxaan ka cunaynaa? Wax faa'idaa male, lianna awala kulli maadi waa maftuux, maadi kasta walba fatxa saarnayd, maxaad ka cunay, maxaad ka dheefi marka fatxa la naqliyo? Walaakin cawida, walaakin cawid bedel qaado min shakli lcayni, caynta xarakadeedii, alladii shakligaasoo kaana fatxan fatxa ahaa jiray mujaanisa tilka alcayn, cayntaas wax ku jinsiga ka soo bedel qaado, muntaqilan ay naaqilan xaali dalika almujaanisa, mujaaniskaasna Ilaa faa'il kelimata aad u rarayso, oo mase naaqilan xaalaad ka soo guurinayso hada alxukma can alculamaa. Maxaad u rari? Sababta loo rarayo maxay tahay? Liyadulla ayaad u beddel qaadanaya. Maxaa loo beddel qaadanaya? Liyadulla inuu tusiyaad u beddel qaadanaya. Liyadulla inuu tusiyo midkan mujaaniska ah cala alcayni almaxduufati inuu tusiyo. Wahiya xarakadaas mujaaniskaana xarakatu mujaanasana aldamatu damadii waayo. Goormay damo noqonee? In kaanat alcaynu waawan, haday cayntu waaw tahay xarakatu mujaanasa dama noqone. Wadalika ka qultu waqulna. Aw amase alxarakatu xarakadu alkasratu kasra waa alkasru kasra waaye in kaanat alcaynu yaa'an, cayntu hadday ya' tahay, ka bictu wa bicna. Wa aslu qaala wa baaca, qawala iyo wabayaca u ahaa. Fataxaraka waxaa xarakoobay xarfu lcilati, wanfataxa maa ayoladii kiina waa kordhigmay qablahu xarfu cillaha ka horreeyey. Faqulibat xarfu cilladii waxaa loo bedelay alifan, fasaaraa labadii ficil waxay noqdeen qaala wa baaca. Falama itasalat bihimaa labada ficil taa u damiir markay la xidhiirsatay ow nuunuhu nuunu damiir, saaraa labadii ficil waxay noqdeen qaaltu wa baactu. Faltaqaa saakinaani faxudifat ilalifu yaa la xadfay liannaha aliftu xarfu cillo wey. Fasaaraa labadii ficil waxay noqdeen markii aliftii la xadfay qaltu wa bactu, wajuhila almaxduufu yaa laga jaahil noqday. Hal huwa maxduufku waaw miya aw yaaun miya? Waxa caynta laga xadfay ma waaway ahayd mise yaa? Facuwida waxaa laga bedel qaatay can alfatxati fatxadii mujaanisu tilka alcayn, cayntaas waxa ku jinsiyaa fatxadii laga bedel qaatay. Fasaaraa labadii ficilna waxay noqdeen qultu wa bictu. Facurifa waxaa la gartay ana alcayna waawun inay tahay ow amase yaaun inay tahay. Xaggee laga garanaa? Min xarakati faa'ihimaa laga gartay. Qultudaas iyo bictudaas fa'dooda xarakada saaran ayaa laga gartay caynta waxay ahayd. Liannaha maxaa yeele xarakadan magaceeda waxaa la yidhaha xarakatu lmujaanasa la yidhaha. Fa fiihimaa labada ficil waa qultu iyo bicti arbacatu ashyaa wa cilatun, afar shay cila ku sugan. Xadfu xarfunaa xadfu xarfin ayaa ku sugan, wa xadfu xarakatinaa ku sugan, wa tacwiidu xarakatin can xaraka ku sugan, wa naqlulmucawadi wixii la bedel qaatay rariddiisii ayaa ku sugan ilaa maa iladii kii loo raro qablahu caynka hortiisa ahaaday. Waliman nuqilana waa ku sugantay. Oo sababta loo rarayo maxay tahay? Fa ujiibu waxaa lagu jawaabay tanbiihan ayaa loo naqliyey liajli tanbiihin baraarujin cala almaxduuf, maxduufkiyaa laysku baraarujina. Walamaa faraqa naadimu, naadimku markuu ka faaruq noqday raximahu llahu tacaala min almujaradi, sharaca waa gudagalay yatakalamu xaal sharaca wuu gudagalay yatakalamu inuu ka hadluu gudagalay fi lmasiidi uu ka hadlo. Faqaala sheekheennu wuxuu yidhi abniyatu lficli lmasiidi fiihi wallahu.